Oohinta yaysan dhinaciina ka imaanin, waxbaa baallaha ka yaacay yaanaan maqlin. Garaad Jaamac ayaa hadalladani yiri. Ila daawo.
Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaan dib dambe u maqlin. Waxaan u malaynayaa meelaha waxaa laga leeyahay waqooyi iyo wax noocaasoo war inta wallaahi wiilasha aanu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan, kuwan aanu halkan ku haynay iyo kuwaannu halkan ku aasnay dib dambe u heshiin mayne, halkeenna aynu kala joogno. Oo la mid ah maanta maalinteedii gurigani wuu dunsanaa, xabad baa ka dhacaysay, cadow baa inaga haystay. Maantana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waa innagaa ku shirayna. Ilaah uunbaa bixiya. Ilaahu mahaddaada, Ilaahu noo siyaada nimcaadan siisay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hablaha Xamdi Jaarati, Ilaahay hadduu kuu roon yahay Farduus iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Ina Cali ee Wadani, waan ku faraxsanahay magacaygii aan bixiyey inuu hirgalayo Ina Cali Wadani la leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Iyo gabdhaha kale la shaqaynayeyba, marada kumaydan qaban dhaawacyadii iyo naafooyinkii, marada waxaad ku qabateen reer SSC. Maxaa yeelay dayacoodu waa dayaceenna, daryeelkooduna waa daryeelka reer SSC. Ciddaad daryeelaysaan eed marada ku qabanaysaan eed asturaysaan eed daawac celinaysaan maaha shakhsiyaad, waa qowmiyad, waa ummad, waa dad, waa dadkiinnii weeye. Haddii bannaanka lagu arko dayacooda oo cusbitaladii, weliba si gaar aan ugu mahadceliya maaha Xamdi Jaaratiye, guruubkii caafimaadka ee dal iyo dibad lahaa ee ka shaqaynayey xubnihii inaga dhaawacmay ee waddanka wax loogu qaban kari waayey inay dibadaha u qaadaan. Addisababaa la geeyey oo Xamar baa la geeyey oo Hindiyaa la geeyey, dhammaantood ilaa iyo halkan kuwii lagu dhaawicinayay ee cisbitaalka yaallay, gabdhihii isu taagay iyo wiilashiiba ee daryeelayey, ummaddoo dhan baa daryeelayseen. Allah idin daryeelo. Maradaad ku qabateena marada Allah idinku qabto. Waad quudiseen oo waad dhaawiciseen ee waad daryeesheene, Ilaahay umuurihiinna ha u istaago, ha u qabto insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reer SSC-na waxaan leeyahay, berigaynu geela lahaan jirnay, haddeer geela intii badnaa way inaga baxaya, waxaynu odhan jirnay wiilal dhaartaa dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray. Gobonnimadaynu maanta joogno iskamayan imaan, eebba ka sokow wiilashaa naafada ah iyo kuwo u dhintay baa keenay. Haddaynaan daryeelin oo aynaan isu taagin kamaynaan mahad celin. Ilaahay man laa yashkura annaasa laa yashkur Allah. Haddaynaan u mahad celin kuweennii xagga hore inoo istaagay, Ilaahay uma mahad celinayno. Sideedabana halganka waxaa lagu qiimeeyaa intii u dhibaatotay sida loo daryeelo, inuu dhab inaga ahaa halgankani, inaynu danaynaynay, inaynu nafteenna u huraynay, inaynu kuwan dhibaatada gaadhay ina soo gaadho. Waxaa lagu garan karaa sidaynu kuwan ugu damqanno, sidaynu ugu damqanno yaa halganku dhab inooga ahaa. Arrintan aynu ka dhabayno oo aynu samayno sentarka, sentar qurux badan, qiimo leh, lagu daydo, Soomaaliya u wanaagsan, wax kastoo u baahan yahay qofka naafadii laga helayo, waa inaynu isu taagnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annagu haddaannu reer, haddaannu guruub guruub iyo bahbah baynu kala nahay, bahdayada golaha sare ee dhaqanka waxaannu isla simaynaa suldaanka. Hadhowto waxaannu ku darayna baanu ku darrae min $3,000 baanu bixinaynaa. Waa 42, 45,000 oo dollar weeye insha Allahu tacaala. Hadda ciddaan u qaadayno waa odayaasha reeraha, odayaasha loo yahay iyo shacabweynaha wey. Waxba naguma ogidin arrintaasi, yaya nagu soo noqon, yay nagu soo noqon insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Halkan dhibaato xoog weyn baa ka dhacday, dhibaato xoog weyn baa ka dhacday oo cadowgan haddeer u soo hub urursanaya inuu marlabaadina soo weeraro. Dhib xoog le buu ka geystay. Dhibkaa xooggale uu ka geystay ma rajistar garaysna.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan soo jeedinayaa dowladdeennu inay komishinkii xaqiiqa raadinta iyo ururinta dhibaatadiina soo gaadhay inay magacowdo. Jiif caaqilku halkan wuxuu ka sheegay inuu Ilaahay ka baryey inuu joogi doono meesha Muuse lagu maxkamadaynayo. Sida lagu maxkamadayn kara ku joogi karo, insha Allah, haddii Ilaahay gaadhsiiyo, yaan tilmaamaya. Soomaaliya kuma jirto maxkamadda adduunka, laakiinse waxaa ku jira waddamada Yurub ee intiina badan ee aad ka timaadeen jiif caaqilku uu ka yimid. Jiif caaqilka faamilkiisa dhow baa dhibaata ku soo gaadhay halkan oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Dacwadda waad gudbin karaysaa. Intii baasaboorrada reer Yurub haysata ee dadkoodu ku dhinteen ama ku dhaawacmeen halgankii halkan ka socday, intay midoobaan dacwad way gudbin karaan ay ku dacweynayaan madaxdii maamulka Somaliland in maxkamad loo soo taago, waana loo soo taagaya. Laakiinse si taasi ay u hirgasho, waa inaynu rajistar garaynaa. Durbe inaynu ilownay dhibaatadii ina soo gaadhay baad mooddaa. Durbe guryihii inaga dumay inaynu hagaajisannay, durbe dadkii inaga dhaawacmay inay soconayaan, durbe meydadkii iyo dhimashadii 800 qof gaadhaysay in aynu alla xaggii aynaan ka daba hadlayn. Waxaynu u baahan nahay in la rajistar gareeyo. Waxaan u baahan nahay in xarun loo sameeyo. Waxaan u baahan nahay intaa inta la dhiso magacyadii oo dhan lagu xardho. Waxaynu u baahan nahay masawiradoodii in laysu keeno. Waxaa loo baahan yahay qof kasta in fayl loo sameeyo, maalintii uu dhaawacmay, maalintii uu dhintay, sida wax u soo gaadheen, kuwii nool iyo kuwa dhintayba. Haddii kale, sidaynu Daraawiish dhibkii la inoo geystay aynu u ilownay baynu tanna u ilaawi doonnaa. Waynu cafin karnaa oo Ilaahay dartii waa u dayn karnaa, laakiinse ma ilaawi karayno. Maxaa yeelay, haddaynu ilowno berri baynu, waxay tidhahdaan qoladan gaaladu, "Those who forgot the past are doomed to repeat it." Kuwa dhibkii soo maray iyo taariikhdooda ilaawa, Ilaahay wuxuu ku xukumaa inay mar labaad dib ugu noolaadaan dhibkii soo maray. Insha Allahu tabaarakta wa tacaala, aynu dowladdu sida ugu dhaqsaha badan komishanka ha magacowdo, hana bilaabaan ururinta dhibkii ina soo gaadhay. Dacwaddaa ha la furo oo inta Yurub iyo Maraykan ka timid ee ehelkoodu ku dhintay ha gudbiyaan dacwaddaa, insha Allahu tabaarakta wa tacaala. Duulaan Garaa Cabdirasaaq halkii uu ka yidhi baan ka joogaa. Ha noo turina oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee naftiinna u tura. Maxaa yeelay, mar walba annagu wanaag iyo farxad baannu ku joognaa, wanaag iyo farxad. Dhib kasta oo yimaadana waxaannu ku qaabilaynaa wejigii aannu ku qaabilaynay ee qosolka iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee isku kalsoonida ahayd. Waxaynu nahay ninkii abriskii iyo ninkii dariska ahaa ee heshiiska ahaa ee, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, odaygii gurigaa lahaa uu damcay abriskii dariska la ahaa inuu kurka ka jaro, guduntii uu la waayey geedka ay gashay, abriskuna uu ciyaalkii halkan adhiga daaqayay laayey, ee uu odaygii soo noqdo oo yidhi, "Ma heshiinnaa?" Ee abrisku ku yidhi, "Inta gudintaa geedka gashay aan arkayo, adna gabannadaadii xabaashooda aad arkayso, heshiin mayno. Ilaahay hadduu kuu royay, halkeennaa ma kala joognaa? War inta wallaahi wiilasha aannu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan, kuwan aanu halkan ku haynay iyo kuwaannu halkan ku aasnay, dib dambe u heshiin mayne, halkeenna aynu kala joogno.
Reer Khaatumo waxa ay jecel yihiin in ay ku noolaadaan nabad, deris wanaag, Soomaalinimo, Islaamnimo. Ma rabaan xilligan dagaal iyo qababac iyo qatatac in la galo. Reer Somaliland waxaa ka go'an in ay duulaan qaadaan, waxa ayna aaminsan yihiin dagaalka in uusan istaagin weli. Dagaalkii hore dhibaatada iyo qaxarka dhacay waad ogeydeen. Wiilal dhalinyaro ah, mustaqbal iyo nolol rabo ayaa halkaasi ku geeriyooday. Dad shacab ah, masaakiin, hooyooyin iyo caruur ayaa halkaasi lagu dilay laguna barakiciyey. Isbitaallo, iskuullo ayaa halkaasi lagu dumiyey.
Maxay tahay faa'iidada ku jirto in mar walba baaba'aas la shido? Wax faa'iido ah kuma jirto. Waxaa wanaagsan nabadda in la qaato. Somaliland xilligan ay ku baaqday dagaalka wax faa'iido kuma jirto, ee waxaa faa'iido ku jirta inay ka baaqsato oo nabad lagu wada noolaado. Dadka aa leynaysiin waa adeeradiina, waa abtiyaashiina, eediyaashiina iyo walaayalihiina. Dad shisheeye ma leynaysaan. Waxaa ila qurux badan in la joojiyo dagaalka. Khaatumo nabad ayay rabtaa. Sidoo kale shacabkiina Somaliland waxa ay rabaan in ay ku noolaadaan nabadda ay hadda ku soo kacayaan kuna seexanayaan. Fadlan Muuse Biixi, waa ka baaqsan kartaa xilligan inaad dagaal ku baaqdo, waa ka baaqsan kartaa inaad dhibaato ku baaqdo. Xilligan inaad tidhaahdo dagaalkii ma istaagin waa laga qurux badan yahay. Akhyaarteena ku xiran channelkeena Shaam Official, hal iyo labo commentiga inoogu reeba. Meel kasta aad joogtaanna waa mahadsantihiin.